Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Barnaamijka faaqidaada toddobaadka waxaanu ku eegeynaa duqeymaha diyaaradaha Maraykanku ay ka geystaan Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ay la beegsadaan kooxaha Al-Shabaab iyo weliba Daacish. Dhowaanahan ayaa hay-adaha u dooda xuquuqda bani'aadamka waxay soo saareen warbixino ay kaga hadlayaan dad rayida oo duqeymahaasi ay khasaare kasoo gaartay, kuwaasoo qaarna ku dhaawacmay, qaar kalena naftooda ku waayey, halka kuwo kalena ay xoolahooda waxyeella kasoo gaartay. Duqeymahaasi ayaa waxay Soomaaliya hadda ka socdaan in ka badan 10 sano. Waxaa lagu bartilmaameedsaday madax badan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo weliba kuwa Daacish, iyadoo awooddii ururka Al-Shabaabna ay sheegaan dadka ka faallooda arrimaha amniga in duqeymahaasi ay ugu yaraan xadideen dhaqdhaqaaqoodii ay gobollada dalka iskaga kala gooshi jireen. Haddaba ma la joogaa wakhtigii duqeymahaasi dib loo eegi lahaa? Maxaase loo baahan yahay si looga adkaado maleeshiyada Al-Shabaab iyo kuwa Daacish ee weli kasii jira Soomaaliya? Waa barnaamijka faaqidaada toddobaadka arrintaanu kaga hadlayno, waxaana barnaamijka ka qayb galaya Xuseen Macalin oo madax ka ah Macadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga, Kornel Shariif Romow oo ka mida saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo Axmed Xasan Xiirey oo ka mid ah dadka ay qoys ahaan waxyeeladu kasoo gaartay duqeymaha Maraykanka, isagoo dhowaan walaalkiis ku waayay mid ka mida duqeymaha diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen Soomaaliya. Waa idin salaamay, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaan rabaa inaan siiyo Xuseen Macalin. Saameyn intee leeg ayay awooddii Al-Shabaab ay ku yeelatay duqeymaha Maraykanka uu ka fuliyey meelo kala duwan oo Soomaaliya ah?
Waa mahadsan tahay Falastiin. Saameyntooda horta waa hadda hore lagama ogaan karo, weli wixii waa socdaan. Intay ilaa hadda ay hawsha socotayse waxaa la garan karaa in ay waxoogaa dhaqdhaqaaqii ciidan oo Shabaab oo ay ka wadeen meelaha magaalooyinka ka baxsan in ay yara hakadgeliyeen oo aysan u fududeyn hadda inay isaga gooshaan sidii freega ahayd oo ay u gooshi jireen iyaga oo technica wata ayay hadda culays badan ka saartay. Inta kale uun waa cabsidaas ay beertay ayaa hadda waxaa moodaa ina la dhihi karo ilaa hadda saameynta la arki karo waa intaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cornel Shariif Robow.
Runtii waxaa waaye waa dhibaatada wax khaldan waxaa weeye in maaragtay Maraykanka asaga wax duqeynaya, asagana haddana natiijada asaga uu sheegaya dhibaato ah. Wixii uu garaacay wuxuu leeyahay maaragtay annaga shacab ma garaacin, waxaan garaacin niman maaragtay oo dadka annaga maaragtay tilmaameedka noo ahaa. Marka waxay leeyihiin maaragtay ayagaa qaaligii ah, ayagaa maaragtay mudaaci ah, ayagaa maaragtay dacwadii qaada, ayagaa.
Laakiin saameyn ma yeesheen? Saameyn ma ku yeesheen awooddii Al-Shabaab?
Saameyn dee waxaa wax hadda oo maaragtay annaga baadiyahay joogaan, baadiyaha la garaacaya. Runtii hadda saaxiibkay Xuseen suu sheegaya waa laga yaaba dhaqaaqyadii iyo meelihii maaragtay free ay u ordi jireen in maaragtay ay joojiyaan laga yaabaa, iyagoo cabsi qaba maaragtay in baabuurtooda waxaa maaragtay ay soconayaan mise meelaha ay ku shiraan inuu duqeey ay ka baqayaan waa laga yaabaa. Laakiin dal ma xoreynayso, ma diyaarad maaragtay dal ma xoreynayso.
Xiireyaan siinayaa. Hay Xiirey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasalaama khiyaarta kale dooda ka qayb qaadanayso. Waxaa aada uga fikrad duwanahay, uga fikrad dhowahay corneelka duqeymahan Maraykanka ay ku baacsanayaan. Markii laga soo tago saameynta Al-Shabaab gudaheeda ku yeelanayso, waxaa kasii baaxad weyn saameynta ay ku yeelanayso dadka rayidka ah. Dhowr duqeymood oo dhacday waxaa ku waxyeeloobay dad shacaba oo abriyaa oo waxba galabsanin. Waa laga yaabaa dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab ay iskaga kala gooshi jireen deegaanadooda iyo sida akhyaarta ay sheegeen inay saameyn ku yeelato, laakiin sidaasoo ay tahana weli Al-Shabaab awoodoodiina waa jirtaa, weeraradii iyo qaraxyadii iyo ay magaalooyinka ka waaweyn ka sameynayeen weli waa jirtaa.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa Xuseen Macalin. Xuseen, duqeymaha Al-Shabaab loo Maraykanku ay u geystaan marka la fiiriyo, inkastoo aanan aad loo dareemi karin sidaa sheegtay, laakiin Qiyaas haddii lagu sameeyo madaxdii ugu sarreysay Al-Shabaab iyo dadkii ugu saameynta badnaa intaba duqeymaa lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Ceyro, waxaa ka mid ahaa Axmed Godane duqeyntii lagu dilay, iyo saraakiil kale oo kala duduwan oo iyana duqeymahaasi lagu dilay oo saameyn xoog lana ku lahaa Al-Shabaabka dhexdooda. Haddii madaxdaas maanta ay joogaan, intee la ekaan lahayd awoodda Al-Shabaab?
Waa su-aal fiican, Falastiin. Labaan u kala qaadayaa su-aashaada. Duqeynta wixii ka horreeyey madaxweyne Donald Trump inta uusan imaanin iyo Donald Trump markii uu yimid, labo nooc ayay kala yihiin duqeymuhu. Duqeymihii ka horreeyey oo xilligii 8dii sano oo Obama oo ugu badnayd madaxda Al-Shabaab oo la laayay, xilligaas ayaa la laayay. Inta uu Donald Trump joogay qof la yaqaano oo Shabaab ah oo weyn oo mansab haya oo aan anigu xasuusto ma jiro. Waxayna ahayd waagaasna waxay ahayd beegsi gaar ah oo dadka loo yaqaano high level target ayaa la beegsanayay oo ragga sarsare ah, wayna ka saameyn badnayd, welwelka madaxda ayay ku badnayd shirarkooda iyo iyaga noloshooda. Qaybtan dambe oo xilliga uu Donald Trump yimid oo uu ku wareejiyey duqeynta in ay Pentagonka laga maamulo iyo ciidankan la yidhaahdo Africom, ayaa waxaa bilaabatay in la beegsado ciidankii caadiga ahaa oo Shabaab oo dagaalyahankii duurka ka dagaalamayay. Meesha ay timid marka duqeyntan joogtada ah oo dhacday in marka dad shibil ah, shacab ah, in ay dhibaatooyin ka soo gaarto waa qeybtan dambe. Marka laba xilli oo kala duwan oo midii anigu waxaan prefer garaynayaa midii hore oo ragga waaweyn oo go'aamada leh la leynayo. Xataa ciidankan dagaalyahanka ah waa dhalinyaro Soomaali ah oo aan yacni sida hadda loo target garaynayo aanan mudnayn oo waa kuwii lasoo celin lahaa, laakiin ragga mujrimiinta ah oo hawsha soo abaabula in la beegsado ayay ku qurxanayd. Marka anigu laba xilli ay kala yihiin aan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Haye, waxaan siinayaa Cornel Shariif.
Sideeda waxaa waaye, haddii maaragtay duqeymo la sameynaayo oo dal adiga aad leedahay oo maaragtay xataa maaragtay cadow dawladda maaragtay hala beegsado, waxay ku fiicneed maaragtay in la sameeyo joint command, meel maaragtay oo laga xukumo operationadaas laga xukumo, oo Soomaali iyo saraakiil Soomaaliya iyo saraakiil Maraykan maaragtay ay wada fadhiistaan oo meeshii la target gareeyo. Intaan targetka maaragtay aan wixii aan la sameyn, naqshada aan la sameyn, ay isla sameeyaan, kadib wixii natiijo aan hadina ay isla ogaadaan, ay isla iclaamiyaan ayaa fiicnaan lahayd. Laakiin hadda Maraykan keligiisa loo dhaafay, waxa maaragtay xataa la tuuraayo oo qumbuladada la tuuraayo, daaradaha laga tuuraayo, waxay yihiin xataa inay sun yihiin oo dalka beeraha iyo dhulka wax u dhimaayaan lama oga. Waxaa la sheegay xataa Amnesty International waxay sheegtay in dad badan rayid duqeymaha Maraykanka maaragtay ay ku dhinteen iyo xoolaba. Waxyaabahaas dhan maaragtay taxadir maaragtay inaa laabta dhulkan anagaa iskale.
Waa mahadsan tahay. Haye, dadka rayidka ah ee ku dhinta waxaa ka mida Xiiriga dooda nagula jira, walaalkiisaa ka mid ahaa. Haye Xiire.
Falastiin, waa mahadsan tahay. Meesha adiga itaabanaysa oo xanuujinaysa un baan ka abaaraa. Duqeymahan iska socda oo weliba waayadii dambe soo xoogeysanayay, dhibaatada ugu weyn waxay kasoo gaaraysay dadka shacabka ah. Waxa waaye duqeyntana waxaa iska wada uun dowladda Maraykanka. Marka waxaana rabay responsibility-ga iyo madax banaanida waddanka waxaa mas-uul ka ah dowladda Soomaaliya inay liidka qaadato oo ayada ay howlahaas liid kareyso si ay u ilaaliso muwaadiniinteeda.
Mas-uuliyadda
Laakiin waxaa muuqata nasiib daro in uusan Maraykanka duqeymadiisa uusan u kala sooceynin shacabka iyo dadka rayidka ah iyo dadka targetka u ah. Weliba waxyaabaha qaarna ay aada ugu fududaanayaan. Saaka markay galabta markay qarax sameeyaan, daqiiqado kadibba ay soo boostigaranayaan inay dileen dhowr qof oo Al-Shabaaba ama saraakiil Al-Shabaaba. Dadka la laynayana waa dad shacaba oo abriya, waxba aanan galabsanayn.
Waa mahadsantaha. Waxaan siinayaa Xuseen Macalin. Haddii duqeymahan dabcan ma aha duqeymo meesha ka saaraya Al-Shabaab, laakiin waa kuwo awoodooda wiiqi kara. Si Al-Shabaab looga adkaado maxaa loo baahan yahay, gaar ahaan dowladoo kale maxaa laga rabaa?
Waa mahadsan tahay. I think corneylkana waa uu dul maray. Waxaa loo baahan yahay horta taageerada cirka oo Maraykanku Soomaalida ugu micnaha kaalmeynayo waa kaalmo muhiim ah oo in la kaashado mudan, laakiin dagaalku dhulku ka socdaa, in ay marka dawladdu dagaalka iyada sida ay u wado iyo meesha ay culays ka dareensan tahay inay iyadu intay marka horeeto soo go'aamiso, macluumaadkeeda soo aruuriso, soo hubiso inaysan maaragtay dib ka imaaneynin, kadib si wada jir ah laisu kaashado oo markii ay wax dhacaanna aanan lagu degdegin khasaare iyo yacni wanaagba wixii dhacay, oo haddana si wada jira loo wada qiimeeyo, kadib markaas yacni la soo bandhigo sida khasaarada iyo guusha laga gaaray operationka. Marka waxaa moodaa operation hal dhinacla ah, Maraykanka ciidamadooda ay hadda iska daysan yihiin oo ay sida ay doonaan iska yeelayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in hawsha ay dowladda Soomaaliyeed hogaamiso, Maraykan iyo AMISOM iyo cid kastoo ajnabi ahna ay kaalmo noqdaan.
Haye Cornel Shariif.
Ha, waa saas waaye maaragtay. Runtii waxa waaye mas'uuliyadda in la qaado waaye dalka iyo dadka maaragtay beriga iyo meel kastaba maaragtay in mas'uuliyadda dawladda ay qaado waaye. Run waaye maaragtay dagaal waa jiraa, kooxa la dagaalamaya way jiraan, laakiin haddii oo maaragtay kooxa la dagaalamaysa macnaha ma aha in maaragtay oo dalkii dadka lagu fasaxayo oo ciidamo ama ajnabi lagu fasaxayo. Marka hadda waxaa waaye ciidamo ajnabi badanaa jiro, kuwa hadda Maraykanka aan sheegayna, kuwa kalaa jiro oo maaragtay iyagana lugta AMISOM la yihahdo oo badan, iyaga naftooda maaragtay cid maaragtay maanta oo operationada ay sameynayaan waxay sameynayaan maaragtay controleysa ma laha. Marka dalkii wuxuu noqday maaragtay dadkii shacabka Soomaaliya wuxuu noqday shacab maaragtay aan dad mas'uul ah oo ka naxaayo oo maaragtay arrimahooda xataa dagaal haddii lagu jiro waxaa waaye waxbaa la xeeriyaa mogtahay, dadnimada iyo soomaalinimada iyo maaragtay iyo dalka iyo waa maaragtay waa waxbaa loo xeeriyaa. Laakiin inaad iskaga fasaxadid ciidan ajnabi adigana maaragtay oo diyaaradaha iska raacid oo maaragtay shirarka aad qayb geshid iyo meelahaas iyo maaragtay saasaan dhihi lahaa.
Waa mahadsantahay Xirey. Wax yar si dadkana dhegaysanaya iyo asxaabta kale dooda nagula jirtaba, wax yar nooga sheeg walaalkaa sida duqeynta loogu dilay.
Walaalkay Ibrahim waxa uu dhintay 18-kii March 2019-ka galab Isniina, 9 saac ilaa 10 saac inta udhexeysay, asagoo ka soo rawaxay tuuladii uu deganaay lagu magacaabo Muuri ee u jirta number 50 wax yar. Markuu marayo tuulo lagu magacaabo Cabdidibile oo hoos tagtaa degmada Afgooye ayaa wuxuu la kulmay duqeyn ka dhacday meeshaas, isaga iyo saddex qof kale oo gaari wada saarnaay. Walaalkay iyo qof kale oo gaariga la saarnaa meeshay ku ruq baxeen. Qofkii saddexaad waa dhaawacmay, wuxuu ku dhintay dhaawaciisa kadib markii isbitaalka la keenay, isbitaalkan Rajab Tayyip Erdogan. Marka isla markiiba Maraykanka waxay sheegeen in la targetsaday saraakiil sarsare oo Al-Shabaab ah. Anagana waxaan tagnay Ibrahim habeenkii un markii macnaha uu xaafadii ka soo dhaxay. Marka waxay nala noqotay arrin shoog ah oo filawaa ah, riboodyada Maraykanka ay soo direen iyo Ibrahim soo macnaha uga madax banaan Al-Shabaab.
Marka walaalkaa ma wuxuu joogay walaalkaa marka ma dad la bartilmaameysanayo oo ag jooga mise iyagaaba la bartilmaameysaday?
Ayagaa la bartilmaameedsadaba.
Marka muxuu qaban jiray isaga?
Ibrahim wuxuu ahaay nin xoogsadaa oo darawala oo Muqdisho degan oo toddoba caruura leh, aaba toddoba caruura leh oo ahay. Gaari buu wadi jiray. Deegaan ahaana wuxuu deganaan jirnay tuulo la dhaho Muuri oo number 50 u dhow. Marka sababo ammaan iyo colaado meesha ka dhacay buu Xamar ugu soo guuray, familka dhanaa soo guuray. Marka meesha beere iyo waxbaa ku lahayn, ganacsi baa meesha noogu yaalay. Meesha caadi uu tegi jiray marmar, xoolaha ganacsiga meesha ka jiray waxbuu noo soo fiirin jiray. Marka
Waa mahadsantahay. Haddii aad hadda nagu soo biirta, halkaad nagala socotid waa VOA Washington, waana barnaamijka Faaqidaada Toddobaad. Barnaamijka Faaqidaada Toddobaadka waxaanu ku eegeynaa duqeymaha Maraykanka iyo saameynta ay ku yeesheen awooddii Al-Shabaab iyo Daacish. Waxaa ka qayb galaya Xuseen Macalin, madaxa Machadka Hiraal ee ka faallooda arrimaha amniga, iyo Korneyl Shariif Robow oo ka mid ah saraakiishii hore ee sirdoonka Soomaaliya, iyo Axmed Xasan Xiire oo ka mid a dadka ay saameynta ku yeesheen duqeymahaasi ay geystaan diyaaradaha Maraykanka, isagoo dhowaana walaalkiis ku waayay mid ka mida duqeymahaasi. Haye Xuseen Macalin, marka ay dhacdo arrintan oo kaleeto, sidee loo wajahaa? Yay tahay inay wax ka qabtaan? Sidee Maraykanka loola xiriiriyaa? Yaa qabta in la baaro khasaaraha duqeymada, haddii ay rayid ku jireen, haddii aanay ku jirin? Sidee looga war helaa?
Waxaa muuqata in aysan jirin wax oo SOP ah, standard operation procedures, oo ay laisla og yahay oo dhinacyada hawsha ku wada jira ay isla garteen. Laakiin dunida waxaas waa la dhigtaa qorshayaashaas markii dee ay howlgallo iyo howlahaas la galayo, in wax kasta ay dhici karaan oo guulana la gaari karo, khasaarooyinna dhici karaan. Qaabka loo maaragtay assess garaynayo ama loo qiimeynayo iyo qaabka loo communicate garaynayo intaba waa wax lasii dejiyo oo laisla sii og yahay. Marka waxaa moodaa in aysan hadda xaaladda Trump iyo ciidankii Africom in ay dad daysan ay yihiin. Marka waxaan isleeyahay doorkii dowladda meesha ka maqan. Maraykanka eed gaara oo hadda aan annagu hadda siin karno ma jirto, innaga dowladdeena ayaa naga mas-uula.
Waxaan siinayaa Cornel Shariif.
Sida uu sheegay waay saaxiibkee, waana sheegay aniga, waxa waaye in mas-uuliyad la qaado waaye oo ciidamadan badan maaragtay, kuwa cirka ah, kuwa maaragtay dhulka ah oo ajaanibta ah, kuwa maaragtay cadow ahaan jira, kuwa nacab wax noo qabo, kuwa taariikhda maaragtay aan laogyahay na dhex martay, wixii dhan waa joogaan dalka. Marka waxaa waye ummadan Ilaahay qabtaa.
Waa mahadsantahay. Haye Xiire.
Waxaa la qabaa laba nin oo odayaasha oo dooda barnaamij ku jiro. Dowladda waxay mas-uul tahay, ayadaa mas-uul ka ah shacabka inay ilaaliso naftooda iyo hantidooda iyo maalkooda. Hadda kiiskan anaga nagu dhaco kaleeto, waxaan weynay wadiiqa a ugu marra dowladda, maxaa yeelay albaabadii dhanba waa xiran yihiin, qof ku keergareynayo ma jiro oo dowladda ka tirsan. Danta waxay kugu kalifaysaa marka mediaha inaad kala hadashid, conseenkaaga aad dhiibatid. Xal kale qofkii meel kale oo maciin badama le muwaadinkaa dhib kusoo gaartay.
Waa mahadsantaha. Waxaan siinayaa Xuseen Macalin. Marka aad fiiriso duqeymaha socda, ciidankii dowladda oo aan hadda weerar ku ahayn Al-Shabaab, sanadaha soo socda ma laga adkaan karaa Al-Shabaab? Ma muuqataa waddo looga adkaan karo?
Waa mahadsan tahay. Waa su-aal aad aada u muhiima, waana meesha de aan isleeyahay haddii jawaabteeda la helo waxaan caawa dhan ka doodaynay lagama doodeen. Anigu waxaan aaminsanahay horta Shabaab in laga guuleysan karo. Cidda ka guuleysan kartana waa ciidan Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed. Guushuna guul oo qaab ciidan keliya ma aha, waa xamlo oo isku jirta oo nooc kasta leh oo gacmo badan leh. Intaas ayaan horta xagga sida guud uga leeyahay. Waxaa soo haray waxyaabahan hadda aan caawa ka hadlaynay oo ah in aan arrinta sidee mahmaadii ahayd xeere loo xagtaa ilkana ku nabad galaan, oo ah sidee Shabaab loo beegsadaa shacabkiina u nabad galaa. Arrintaas waxaan isleeyahay haddii macluumaadka ama sirdoon ama macluumaad ku filan laga helo howlaha meelaha howlgallada laga qabanayo, waxaan isleeyahay meeshaas ayaa horta xalkeeda keenaysa. Xanuunka dadkana la yareeyo oo la qirto khaladaadka dhacaya, lala qaybsado.
Waxaan siinayaa Cornel Shariif. Maxaa is leedahay waa lagu xallin karaa hadda Al-Shabaabna waa looga adkaan karaa si khasaaraha rayidkan dhinaca kale loo adkeeyo sanadaha soo socda? Goorma isleedahay way qaadan kartaa in Al-Shabaab laga adkaado?
Bismillah. Waxa weeye aniga maaragtay mar horaan sheegay, Adkaashada oo maaragtay laga adkaanayo oo Shabaab waxa waaye, horta Shabaab fikir ay wataan, fikirkaas fikirka kasoo horjeeda maaragtay in la helo waaye, oo xataa fikirkooda nafsadiisa in lala dagaalamayo, fikirka ay wataan in lala dagaalamo, fikir maaragtay kaas u dhow mise kaas ama lamid ah in maaragtay la helo waaye, mise fikirkooda xataa in maaragtay loo sharaxo, war la yidhahdo waxaan fikirkan maaragtay waa khaldan yahay, ummadda lagu leynayo oo dalkii iyo dadkii iyo kulli maaragtay maanta waxa waaye wax jira ma laha. Qofkii Xamar jooga mise maaragtay Shabeello hoos taga ah ayaa dareemaya dal maaragtay dalka aada u liitaa. Laakiin haddii oo maaragtay la yidhaahdo ciidamada ajnabi aan ku daynaynaa, nooc kasta ahaadeen, dawladaha deriska iyo kuwa deris aan ahayn, kuwa America laga keenay, kuwa dalkii lagu daynaa la yidhahdo, waxa waaye maaragtay waa maaragtay wax khaldan waaye.
Aada umahadsan tahay. Waxaan siinayaa Xiirey. Xiirey, adiga qoyskaagana si gaarahay u taabatay. Maxaa is leedahay haddii la qaban lahaa ama la samayn lahaa waa ka hortegi lahayd in dad rayida oo sida walaalkaah oo kale ay meesha ku waxyeeloobaan?
Haddii uu jiri lahaay sirdoon ama intelligency fiican oo sida waxa waaye dhibaatadaas ma dhici lahayn. Haddii dowladdeena ay dowlad strong ahaan lahayd oo ay ka go-an tahay inaan la dhibaateynin muwaadiniinteeda oo ilaalisa xuquuqda muwaadinka, dhibaatadaas ma dhici lahayn. Waxaa jiro siyaabo badan oo looga baaqsan karay ama looga baaqsan karo in shacabka la taargetsado ama shacabka ay ku waxyeeloobaan duqeyntan iska socota.
Aada umahadsan.